Wax ka weydiinay dareenkooga ku aadan sida ay u arkaan telefishinka Iftin ayaa waxay ku jawaabeen. Soo dhowow telefishinka Iftin, sideed u aragtaa?
Waan ku soo dhowahay telefishinka Iftin. Waa telefishin qiimale, baryahan dambe aan arkayay uu soo shaacbaxayay ahayd. Marka hadduu dee dhaqaalo fiican helo, saxaafadda waxaa loo sameeyaa un saddex shay: in diinta lagu faafiyo oy dee dad diiniya iska leeyihiin, saa sharc ahaan anu journalist baan oo waan garanayaa, iyo in ganacsiga lagu xoojinayo, iyo in nin wasiira uu leeyahay, uu isleeyahay dhow mustaqbalka siyaasad ka gaadh, meel heer ka gaadh uu leeyahay. Saddexdaasaa loo sameeyaa. Dee gobolkani xagga saxaafadda aad buu uga liitee, laakiin dee mid beeraha ka hadla, dhaqaalaha ka hadla, arrimahayoo dhan ka hadla haddii la helo oo sida Aljaziira, dee waa welcome, waan soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaa nala.
Magacayga ku bilaabaya Cabdiqaadir Sheekh Daar Ducaala la dhahdaa, gaar ahaan ka shaqeeya bajaajyada Somaliland Boorama.
Waaya Cabdiqaadirow, TV-ga Iftin oo laga leeyahay gobolka Awdal, sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa aad iyo aad. Dhaliilo badan waxaan ku hayno inuu soo muujiyo oo uu soo sii daayana aad baan u jecelnahay. Dhaliilaha ayagaa waxaa ka mid a laameyda 2000 oo shilin baa iminkana laga qaadayaa. Labadeedaa kun oo shilin meel alla meel ay gasho ma garanayno.
Dhaliisha laga yimaado.
Dhaliisha marka laga Ka warbaahin ahaan.
Warbaahin ahaan. Sideebaad leedahay gobolka muxuu ku tiri doonaa?
Aad iyo itaal wuu niyow waxaan ka arkayaaba sidaa maanta uu dadka u soo dhaweynayo inuu aad u soo shacaabixi doono, taasna waan ku soo hambalyanaya.
Okay, ma
Magacayga waxa weeyaan Carfaad Cabdilaahi Daaye, qasan ku nool magaalada Boorama. Marka TV-gan jadiidka cusub maanta la furayo waan soo dhaweynaynaa, Iftin TV oo marka hore wuxuu ka jiray Hargeysa, maanta waxaa la yimid xarun bay ka furteen Boorama. Insha Allah khayr baan rajaynaynaa, waana soo dhaweynaa si fiican.
Ka gobol ahaan sideed u aragtaa, muxuu soo kordhin doonaa?
Insha Allah wax badan dee wuu soo beerinaya. Kule TV markuu yahay qof kastoo dantiisuu ka hadli doonaa, iyo waxyaalo badan oo jira magaalada u baahan tahay ayuu soo saari doonaa insha Allah.
Daawadayaal, waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha ictiraaf raadinta iyo yani horumarinta wadaniyadda guud ahaanba deegaanada Somaliland. Bal magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Salebaan Cabdi Cilmi. Waxaan ahay guddoomiyaha ictiraaf raadinta iyo horumarinta wadaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaan soo dhaweynayaa TV-ga cusub ee Iftiin, oo run ahaantii ah ay wataan dad aad u firfircoon. Mar kastoo bulshadu ay soo kordhiso wax hormuud ah ama ummadda ama dhaqaale ahaanba hadday noqoto ama hadday noqoto horumarinta dhan walba, shaqo abuur, waxa weeyaan TV-ga waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay Boorama ku soo dhowow, guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ba ku soo dhowow, hore u socda baan leeyahay. Koley anu mar walba waan jecelahay cid walba oo horumarka ka shaqaynaysa, ka guddoomiye ahaan waan soo dhaweynayaa. Koley hadal badin maayo, waxa weeye waan soo dhaweynayaa, soo dhawaada, soo dhawaada baan leeyahay.
Magacaygu waa Ridwaan Axmed Abane, kana mid ah dhalinyarta ururkan organizationka Development Nationalism. Kolley nooxoo bac baa laga tuuro, ictiraaf raadin baa la yidhi. Development iyo nationalismka ka shaqaynaynaa oo wadaniyadda iyo horumarinta waddanka Somaliland baanu ka shaqaynaynaa. Marka waxa weeyaan ictiraafna waxaa la raadin karaa marka dadku wadani noqdaan. Marka dadku waxaanu ku dadaalayna wadaniyiin noqdaan. Haddaan TV-ga usoo noqdo hawshiisana, TV-gan Iftin in badan baan baraha bulshada uu ka maqnaa, waana TV runtii intan uu hordhiciisa ama introductionkiisa aan daawananay aad u faahfaah badnaa. Marka waa soo dhaweynaynaa wax kasti oo horumarka ka shaqaynayana annagu garabkayga, maadaama aanu dhalinyarta organizationkan u qaabilsannahay wadaniyadda. Wax kasta, TV kasta iyo qof kasta oo wadaniyadda ka shaqaynaya waanu soo dhaweynaa. Laakiin TV-ga waxaan leenahay waa inuu ka shaqeeyaa horumarka iyo wadaniyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mataqaanaa isku soo dhawaanshaha dadka iyo mataqaanaa waxa weeyaan shacabka iyo dowladda iyo xukuumadda dhammaan. Waanu soo dhaweynaynaa TV-ga horumarka. Waxaan ugu baaqaynaa in dhaliilaha TV-yadu leeyihiin isagu iska ilaalin doono insha Allah. Gobolka maadaama maanta laga furayo saad ii sheegtay ama gobolkii xaruntiisa noqon doontana, annagu waan la shaqaynaynaa, wixii horumarna waan kala shaqaynaynaa, wixii dhib ku ahna insha Allahu tacala waan kala difaacnaa. Aad bay
Magacaygu waa Ibraahim Cumar, waxaan ku magac dheerahay Ibraahim Anshax. TV-ga Iftin TV waan soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan baan ku soo dhaweynaynaa. Waa wax magaalada gobolka Boorama ee xarunta magaalada Boorama ay u baahan tahay TV cusub in loo sameeyo. Waxaan u baahanahay gobolkaygu inuu ka soo muuqdo social media sida uga soo muuqdaan gobollada kale ee dhigayaga ah. Marka Iftiin TV waxaan la garab taaganahay hiil iyo hooba, waan la taaganahay. Waxaan leenahay idinkana.
Keep going, keep going baan leenahay.
Magacaygu waa Liibaan Tukaale. Soo dhaweynaa TV-ga Iftin. Ma noqon meesha markii koowaad aan ka soo hormuuqdo, mar walba ka soo hormuuqanaya. Marka dhalinyaradu waxay u baahan tahay maxaa qof kastoo jaamacad ka baxay maanta waxaad arkaysaa aan haddana aan waxbarashadii wax ku qabsanayn, shaqadiina wax noqotay dee ninkii xigay buu maanta shaqo siinaya. Marka dhalinyaradu waxay u baahan tahay dee markay waxbarasho inay shahaadada helaan wax ku qabsadaan, ay dalkoogana berri wax ugu qabtaan. Dee maanta laamiyadeeni wax kasta way naga dayacan yihiin. Markaa Soomaaliduna waxay ku mamaadaa gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Wax walba la isla qabtana maxaad u hagaagayaan. Marka in la tashado wax isla qabsadaa fiican oo dhallinyaradana wax loo qabto. Maanta dhallinyaradeenii markay arkaan kuwii hore maanta wax qabsan la, ay kuwii maantana ay ka baxayna arkaan, way niyad jabayaan. Marka waxay baanta dhalinyarada in la baraarujiyo oo dee shaqo abuur loo sameeyo, wax loo qabto, dalkana wax laga qabtay dee. Marka dalkeenna iyo meel wax walba inaga qabsan karna maanta haddaan isku tagno.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Sheekh Ibraahim Bakaal. Ya TV-gan cusub waa program cusub oo noo soo bilaabmay oo waddankana ku cusub. Waxaan rajaynayaa horumar inuu keeno, waxyaabo badan cusub oo ummaddu u baahan tahayna in la keeno. Khaasatan waxaan ka hadlaynaa inuu diinta aad aan uga anfaxsano cilmiyo badan. Waa TV-yadu heesay u badan yihiin. Waxaan ka rajaynayaa in xikmad badan TV-ga Iftin laga helo.
In laga helo.
In laga helo.
Ka gobol ahaan maxaa is leedahay waxba ku soo kordhin doonaa?
Gobol ahaan waxaan rajaynayaa kolley waa waddankan gobolka Awdal ee waddan ugu badan xagga cilmiga. Marka xikmado badan inuu soo kordhin doono oo faa'iidooyin badan ay ka heli doonaan ayaan rajo weynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Shabcaan Nuur Barkhad ina Waraabe ayaa la dhahdaa. Waxaana ka tirsanaya taliska bileyska qaybta Awdal ee Boorame.
Waayahay Shabcaanow, TV-gan cusub ee gobolka Awdal soo kordhay sideed u aragtaa?
Run ahaantii waxaan TV-ga Iftin aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaad mooday saxaafaddii hore inay dhinac u xaglinaysay magareesaaye amaba maxay haydey waxyaabo kale oo eex iyo waxay ku jireen magareysaa, laakiin TV-ga Iftin waxaan 100% ku kalsoonahay inuu cadaaladda iyo cadaalad darrada kale iftiimin doono haddii Ilahay idhahdo.
Aad baad umahadsantahay. Marka hore adoo magacaa ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Xuseen Doone.
Xasanow, sideed u aragtaa TV-ga Iftiin oo lagu soo kordhinayo gobolka Awdal lagana furayo?
Iftin waa wax inoo soo kordhaya, way fiican tahay inay TV-yadii noo soo bataan, waan jecel lahay. Waayo warbaahintan waxa weeye warbaahintu waa nolosha aasaasiga ah ee dhabta ah. Inay noo soo biiraanna waa fiican tahay, aad baan u soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala.
Ka gobol ahaan maxaa sideeda ugu soo kordhin doonaa?
Ka gobol ahaan waxyaalo badan baan ka filaynaa annagu, weliba innagoo ka sii jecel inay sii socdaan ilaa xeebta ay ka shaqeeyaan. Annagu haddii aan nahay qaybta xeebta aad baan u jecel lahay inay noo soo kordhaan. Gobol ahaanna waxaan ka filaynaa inay wax soo kordhiyaan, wax faa'iido ay soo kordhiyaan insha Allah.
Marka hore adigoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga Cabdiraxmaan baa la yidhaha, Cabdiraxmaan Maxamed. TV-ga cusub ee Iftin waan soo dhaweynaa, aad baan soo dhaweynaynaa, aad ba hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Waa inuu noqdaa TV-gii dadka anfaca ee xaqiiqadana ka hadla yaan ku rajo weynahay.
Sax. Ka gobol ahaan, maadaama TV-ga gobolka laga leeyahay, maxaa sideeda ugu soo kordhinaya?
Wax fiican buu leeyahay dadka waxaan leenahay u gudbinayaa. Dee dadku horta TV-yadu waa dadka waxa u dhexeeyaan bulshadii, waxa u dhexeeyaan iyo waxa u dhexeeyaan iyo dee wixii waddanka jira moogtahay. Aad iyo aad baan ugu baahannahay warbaahin gobolka leenahay inaan helno, aad iyo aad baan ugu baahannahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, hambalyaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan helno warbaahin gobolku leeyahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa idiin salaamaya. Dee xaqiiqatan waa wax aad loo tabayey, baahi weyn loo qabay. Waxayna caddaynaysaa in horumarkii telecommunicationka ee gobollada kaleba ay gaadheen inuu gobolku isna gaadhayo. Waana aad baan u soo dhoweynayaa ka shakhsi ahaan iyo ka bulsho ahaanba sidaan filayo. Waa horumar gobolka u soo kordhay. Baahi weyn baa loo qabay in TV gobolku leeyahay satellite-ka uu soo galo. Farxad weyn bay noo tahay, aad baanu u soo dhoweynaynaa. Mulkiilayaasha iyo qof kastoo ka shaqeeyeyba in hawshaa la hirgeliyana hambalyo guud baanu diraynaa, aad baanu ugu faraxsannahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Professor Siyaad Muumin Kaahiye. Haddaan aragtidayda ka hadlo, TV-ga Iftin wuu u baahnaa. Warbaahintu waa wacyiga dadka, markaa inay soo bataan oo idaacado maxalliya oo ma taqaannaa madax bannaan oo barnaamij kasta oo wax kastoo jira bulshada u soo bandhiga waa loo baahnaa. Waa maasha Allah. Waxaan leeyahay hawsha halkaa ka sii wada, hawsha shaqaynina ma taqaannaa sida idaacadaha localka ama ma taqaannaa kharashraadiska tuu ma taqaannaa madax bannaan ha noqota oo bulshada wacyigeega iyo dareenkeega gudbisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siyaadow, su'aalan ku weydiiyo. Gobol ahaan maxaa is leedahay telefishinka waxbuu ku soo kordhinaya?
Telefishinku wuxuu ku soo kordhinayaa Male telefishin waaqiciya ama ballaadhan male dee gobolka Awdal, sababtoo waa kuwa lookalaa ama mataqaanaa yaryar weeyi. Telefishin ballaadhan oo gobolku leeyahay hadduu soo kordhay, wacyiga ka jira, horumarka, mataqaanaa waxa leeyahay wixii dhaqanka, wacyi, wax kasta oo jira waa laga ogaan karaa baan leeyahay, ama ummaddan dareenkeegu gudbin karaa baan anigu isleeyahay. Haddaba waa fikir ahaan, anigu waa sidaan qabo, waa wacyiga bulshadu turjumaa saxaafaddu ama telefishinku. Waa telecommunication, waa iska warhaynta, waa warbixinta. Iminka ka soo qaad qof baa hallaabay oo kale ama alaab baa luntay, gaadhi baa la saaraa oo laga baafiyaa. Dee telefishinku waa kii mataqaanaa wixii jiraba wacyiga gobolka gudbin lahaa baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil, magacaaga ku bilaabay.
Aadan Xawaalo Ismaaciil. Aad waxaan leeyahay telefishinka Iftin, waxaan leeyahay soo dhowow. Waa wax miisaan leh oo aan la qiyaasi karin ama aan ammaantiisa la dhammayn karin waxa Iftin oo gobolka ku soo korodhay. Marka annagu hambaliyo, wax faa'iido bulshada u soo korodhay baanu arkaa, waananu soo dhowaynaynaa, hambalyaananu leenahay soona waan intii karaanka ayagaana waan ka qayb qaadanayna. Assalaamu calaykum.
Dareen ahaan maxaad leedahay kusoo kordhinaya bulsho ahaan, muxuu soo kordhinaya?
Bismillaahi raxmaan. Bulsho ahaan wax badan buu ku soo kordhinayaa, waayo waxa weeyaan geela haddaad marti tahay iyo haddaad reerkaaga joogto waa wax kala duwan. Waxa weeyaan dee nin imiga reerkiisii joogaa tahay kolkaad telefishin leedahay, laakiin kolkaad kuwo kale doonayso waa wax kale, wax si kaley noqonaysaa. Marka waxa weeyaan dee waa wax bulshadii ay leedao gobolkii uu leeyahay buu noqday. Bulshadana waxaan leeyahay Iftin la socda.
Marka dareenkayaga waxaannu ku cabbiraynaa inay wax wanaagsan soo kordhin doonaan, gobolka ku soo kordhin doonaan, dalka ku soo kordhin doonaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waan u soo dhoweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacaygu waa Khaalid Nuuriye Cateeye. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool gobolka Awdal. Telefishinkan aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan odhan karaa telefishinada waxaa jiri jira, waxaan odhan jiraa gobolka Awdal Ray TV waa telefishin horta inta badan aan deecaan ahayn gobollada Somaliland, laakiin marka laga hadlo telefishinada kale ee dhowaan soo baxay ka mid ahaayeen telefishinka Badda Cas la odhan jiray. Horta qadiimi waa Ray TV, laakiin garan maayo dee wax hoos loogu dhigay. Laakiin telefishinkan iminka waxaan garan karaa inuu ka caan yahay, ka caan ahaan doono gobollada Somaliland. Waana soo dhaweynaya telefishinka, runaantii aad baan u soo dhaweynayaa barnaamijyadiisa cusub iyo sida informationka aan ka hayo ee ay ka mid yihiin rafisalada. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan odhan karaa waa wax badan buu ka qaban doonaa gobolka, gaar ahaan gobolka Awdal, hadday noqoto wax kasta bini'aadanku way u baahan yihin baan odhan karaa, hadday tahay xayeysiiso, hadday tahay ganacsiga, waa wax badan buu ka tari doonaa baan odhan karaa gobolka. Aad baan u soo dhaweynayaa walaal.
Maxaad bulshada gobolka ku baaqay?
Waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan. Waa jaanis u soo kordhay gaar ahaan gobolka Awdal, magaalada Boorama. Waxaan leeyahay dee ka faa'iidaysta. Waad arki doontaan telefishinkeenii Ray siduu ahaa, inuu dee telefishin aan Somaliland dee gaar ahaan caanan ka ahayn oo dee hoos u dhigay ganacsiga, laakiin telefishinkan ka faa'iidaystaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Sadiiq. Waxaan soo dhaweynayaa TV-gan cusub ee aad baan soo dhaweynaynaa. Iftin waa TV aad iyo aad bulshada kolba wixii jira soo tabiyaa. Marka waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, adiyo Nuux Kediyo iyo inanka kala qaasa. Aad baan soo dhaweynaynaa, waayo waan baahneen TV dadka saacadda kolba wixii jira soo daaya. Marka waan soo dhaweynaa TV-ga, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa.
Awal hore maadaama gobolka telefishin gaar u ah oo international aan lahayn, maanta soo helay, maxaad ka odhanaysaa?
Waxaan ka oranayaa TV-gan waanu dadka u shaqeeyaa, shicib kolba meeshii wax ka jiraan soo sheegaa, kolba goobtii wax kaga jiraan inuu mar walba dul taagnaada loo baahan yahay. Ma aha in la raadiyo, ma inuu mar walba joogaa meesha, xilli walba iyo xilli kasta la helo weeyaan. Insha Allah waan soo dhawaan, loo shaqeyn doonaa haddii Ilaahay gaarsiiyo. TV-ga aad baan u shaqeynaa, waana soo dhaweynaa kuwa iyo kuwa kala badan. Si gaar waxaan soo dhaweynaa TV-gan aadka cusub ayaa soo dhaweynaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kol aad baan u soo dhaweynayaa mataqaanaa TV-ga cusub. Intaa iyaga badan buu u baahan yahay gobolka lagu soo kordhiyo waxyaabaha miidiyaha, waxyaabaha aad gobolka u baahan yahay. Marka kuley sidaan u arkayo shaqaalo fiican oo hufan oo adigu ka kotaho si fiican u garanaya, aqoon balaaran u leeyahay oo isku garaas mid ahay waan garanayaa. Marka aad baan u soo dhaweynayaa, bulshadayna aad buu ugu baahantay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuux Kadiye, Iftin TV, Boorama.
Dadweynaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo aanu mikrofoonka la dhex marnay ayaa waxaan wax ka weydiinnay dareenkooga ku aadan sida ay u arkaan telefishinka Iftin ayaa waxay ku jawaabeen. Soo dhowow telefishinka Iftin, sideed u aragtaa?
Waan ku soo dhowahay telefishinka Iftin. Waa telefishin qiimale, baryahan dambe aan arkayay uu soo shaacbaxayay ahayd marka.